Puntland. Augustine Mahiga inuu caawa halkaan imaanayo la iima sheegine, ubax baan ugu soo talageli lahaa. Haddana waxaan ubaxa iyo Nobel Prize of the World ku guddoonsiin doonaa shirka weyn ee Soomaaliya. Waxaan salaamaynaa dhammaan shacbiga reer Tansaaniya oo Mahiga ka dhashay. Annaga haddaan nahay qaxootiga Soomaaliyeed, baasaboorada markii hore waxaana siiyey United Nationka. Mahigana wuxuu ka socdaa United Nationka. Cabdiraxmaan madaxweyne, waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum adiyo wafdigaaga qiimaha badanba. Aniga waan jeclahay Soomaaliya oo dhan. Xalay iyo caawana 100% xalay baan faraxsanaa because Soomaaliya oo dhan baan hortaagnaa. Caawana farxaddu iyaduna waa hey, qalbigaygu uma furmo qofka qaa'inkaa, wuxuu u furmaa waddaniga daacadda gareeyey. Wuxuu kugu soo gareeyena cadaalad baa tahay. Hununa hadal maaha, himbiriirsina waxarag maaha. Fadlantiyo laaluushka fiitadaad u dhigtaa qalbigu ku farxo. Cabdiraxmaan, ra'iis fiican baa tahay. Hal ubax baan wadaa. Ubaxna waxaan ugu talagalay maadaama laba jeer hore aan guddoonsiiyey barasantaha Puntland, waa ina Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, Doctor Cabdiraxmaan. Cirka oo intuu da'ay casarkii daruuruhu cosob wacan ku horeen, caraftooda udug iyo reexaan cudoon badan soo baxay, cagaarkuna dhirtuna ay caleentiyo ubax caynbaa cayn iyo midhuhu isxiriiriyeen, shimbiraha codkoodiyo ciyowgu isla yeereen, ciiddeenna hooyo nabad caana loo helay, ciidankuna istaagoo inta saaray calankii ciyaaraha u tumayaan, colaadii horeetiyo la ilaaway ciilkii ehelku iscafiyayaan. Salaan caynadaasaan caawa kuu hibayne, soo dhawow Cabdiraxmaan. Qalbi caafimaad qaba, caabudo Ilaahay, xaasid loo cabiri karin baa kuu curiyey maansadees. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Haddana anigu 10 daqiiqaa leeyahay, saddex hadda waa baxday, toddobaa ii dhiman.
Ubax bay waxay u gelinaysaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Wadnaad ku taala Puntland qalbiga waxada midigitaho waxyeelada ku gadha nibcahay wacaad Ilaahayo. Cabdiraxmaan, wanaagaaga baan jeclahay, waaya khayr badanoo wardigaan akhriyaya inaad nabad kuwa dhale. Waayaha adduunkiyo waqtigu waa warramayaanoo taariikhaha wareegiyo xilligu waa warramayaane, wasiirada Shabaab gubahayo wadaud leba hela xorriyaad lagu biskooda ee biladana waxaa loo xiraa geesigan baqino 100 sano waxaan raadinay maalin bixiyeenoo buluug laydiyaan curinay bay Boqonta gooyeenoo bahal iyo dhurwaba ka kacay. Balaadekii Soomaalo hooyadii bislaatay oo gabdhoho waa bukaan socodo bumbadiyo waxaa lagu ridaa. Boobi iyo suga Bandar Qaasim Boorame Berbera.
Malaynaya inay tahay achievement aanu gaadhnay kadib turunturooyin badan, laakiin welina waxna waa noo dhiman yihiin, waxna waa noo qabsoomeen. Waxaan idiin sheegayaa guud ahaan Puntland inay ahayd nabad markii aanu ka nimi, haddana ay tahay nabad. Waa jirtaa waxyaaba adinku aada maqmaqashaan mararka qaarkood, laakiin bilihii ugu dambeysay aydanba maqlayn oo waxbaa lagu dilay Boosaaso, waxbaa lagu dilay Gaalkacyo, waad maqli jirteen. Taasuna hadda waa iska soo dhammaatay, waa soo gabagabowday. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan dhegihiinnu waxun aanay maqal mar dambe. Waxaan rabaa inaan sheego maanta waxaan malaya idaacadaha inaad dhegeysteen baan u malaynayaa, BBC da iyo inaad dhegeysteen baan u malaynayaa. Marka qolo buuraleyda lagula dagaalami jiray kal hore, waxaan u malaynayaa inaad maqashay inay waxaanu nahay Alqaacida. Marka qolyihii lahaa oran jiray waxaa loo socdaa qolo hebel baa lagu socdaa oo qolo hebel baa soo weerartay oo waxaa la guranayaa dhagxaan kariimka ah, ha ku bushaaraysteen. Marka qolyahaas waa kuwa caawa sheegtay inay Alqaacida yihiin. Alqaacida haddii ay sheegteen maanta waa war fiican weeye. Anana waa isu joognaa, horena waa isu liqiinay, laakiin waxaan filayaa inayba ku filan yihiin community-gu meesha degtaa inay ku filanayaan baan u qabaa. Waxaan rabaa inaan, ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Carrigu waa nabad, barwaaqona way taallaa. De hadda inaan batroolkii wax qodnayna waaba ogtihiinoo inaad beri dhow soo shaqo tegi doontaan baan u malaynaya, anuna aan retire garoobi doono. Waxaan salaamayaa fanaaniintii, waxaan salaamayaa abwaanka, waxaan salaamayaa gabadhii ka socotay Farxiyo ayaan salaamayaa. Giddigii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhegeysiga wanaagsan aad dhegeysatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland is the de facto leader of all the efforts by other states, and we encourage those states. And what you have done is just the beginning, but let me place this in a greater context of where we are going. London said, "We must finish this transition." But before London said, we had already said in Garowe that we must finish this. We have a reason and we have the confidence to say this transition must end. Last year, we were saying transition. It was June. We said, "But what do we have to show to end this transition?" This time, we have something to show.
The transition had lasted for 7 years. We had nothing to show. But in one year, after Mogadishu and Garowe, we are confident this transition is going to end in August. Why? We have a roadmap. A roadmap that is inclusive. What has been missing in the peace process in Somalia was inclusiveness. There was a parliament and an executive, and we said, "Is this all?" No. In order to be politically correct, you have to include all organized stakeholders. And who are today in Somalia the organized stakeholders? It is not only the parliament, it's not only the TFG, it is the states like Puntland. It is the civil society like the women organizations. So we are able to say we have an inclusive process. But let me also say that Garowe 1 and Garowe 2 has told us that we are proceeding by defined steps. We are going to have a constituent assembly to adopt a constitution in April. We are going to have a reformed new parliament by May. We are going to have a new speaker by July. We are going to have elections of a president by August. And we shall have a new government by the 20th of August, in the morning of the 22nd of August. A government that will be decentralized, a government that will be federal in nature, and this is the achievement that could only be possible by determined people like President Farole, President Sharif, Prime Minister Abdiweli, the Speaker, the Parliament, and the people of Somalia. A government that will have 30% of women in all institutions. Thank you.
Wax badan odhan maayo, wakhtigu waa iska cidhiiri. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna iyo goliha Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika. Aad baan u salaamayaa anigoo ku hadlaaya afka jaaliyadda gabdhaha reer Puntland. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gogol baan idin fidinay, aad baan idinku mahadcelinaynaa sidii sharafta lahayd oo maaragtay gacan looga qaatay geedi socodka nabadeed ee Soomaaliya maanta ay ku jidho.
Waanu soo dhowaynaynaa. Special waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland sida ay qayb uga qaateen oo ay gogasha ugu fidiyeen geedi socodka nabadeed ee Soomaalidu tubta ay ugu jidho inay ku gaadho gogol lagu helo dowlad, lagu gaaro xorriyad. Puntland qayb ayay ka qaadatay sidii maaragtay ay guul uga gaari lahayd nabadeynta Soomaali, xalkii lagu gaari lahaa. Puntland waxay gogol u xaadhay sboortiskii. Sidii loo ogyahay Soomaaliya, Puntland baa lagu qabtay oo laysugu keenay haweenka. Kulankii haweenka Soomaaliyeed gogol baa loogu fidiyey. Waxaa kaloo gogol loogu fidiyey sidii nabadeyn loogu samayn lahaa. Ugu dambayntii aad baan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaheenna ayaa u sababa iyo shacabkeenna reer Puntland. Aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, Ambasador Mahiga, saaxiibadayda wasiirada, dhammaan bulshada halka fadhida oo gudaha iyo dibadda isaga timi dalka Yurub iyo qaaradaha shanta qaaradood, waa idin salaamaya. Salaan kadib, arrinta laygu yeeray inaan halka ka hadlo waxaa si fiican oo cilmiyaysan uga hadlay nin iskoolaara oo saaxiibka hadda meesha fadhiya, Ismaaciil Cali Ismaaciil, oo aan salaan gaara u dirayo. Anigoo ka tirsan bulshada ku nool dalkan Ingiriiska, waxaa waa sharaf gooni ah inaan idinkala hadlo oo anoo wakiil idinka ah inaan wax yar taabto geedi socodka dimuqraadiyeed oo hadda ka socda Puntland. Waa adag tahay wakhtiga daraaddiis 3 daqiiqo ku soo dhamay baa la yidhi. Waxa u baahan 3 saacadood haddii lasoo koobo. Marka waxaan ku dadaalayaa qodobada ugu waaweyn inaan ka taabto, qodobada ugu waaweyn inaan ka taabto oo ay ugu horreyso: sidee bay u balaabatay geedi socodkan dimuqraadiyeed oo maanta la higsanayo? Waxay ku balaabatay, kow, waxay og tihiin Puntland sharciyeedu hadda inay ku dhisan tahay baarlamaan ku dhisan mid laga soo xulo beelaha deggan dalka Puntland. Si taa looga baxo, madaxweynaha Puntland hadda jooga xilliguu tartamayey mas-uuliyadda hadda uu hayo, wuxuu ballan qaaday xilliga uu xilka hayo in dalka uu ka saaro waxaa qabiil wax ugu soo doorto una u gudbiyo mashruuc geedi socod ee dimuqraadiyaha. Arrintaasi si loo ambaqaado, waxaa dib loogu noqday oo la habeeyey dastuurkii qabyada ahaa oo ka jiray dalka, iyadoo wax fiican, shaqooyin fiican laga qabtay oo ay ogolaadaan golaha wasiirada iyo golaha xeerdejintuba. Dastuurkaasu marka wuxuu qeexayaa in dalka lagu soo dabaalo axsaab siyaasi ah oo doorasho xori ka dhacdo. Waxaa ku qoran in la magacaabo guddi madax bannaan oo hogaamiya abaabulana doorashooyin madax bannaan oo dalka laga qabto. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood, gabar iyo 8 raga. Waxaan rajeynayaa inayan gabdhuhu xanaaqin, gadaal baan uga sheegi doonaa war fiican. Marka markii guddigaa la dhisay, waxaa loo sameeyey sharciyadii uu ku shaqayn lahaa iyo sharciyadii lagu fulin lahaa doorashooyinka iyo aftida. Si kooban haddaan marka u taabto, waxaana hor yaal oo aan u idmanahay inaan qabano waxa weeye oo guddi farsamo u nahay Oo ah mashruuc dowladeed oo dowladdu wadato, madaxweyne hormuudu yahay. Kow, inaanu qaadno afti dastuur. Aftida dastuurka waxaa loo qaadi karaa laba nooc: ama qof walba hal coda inuu tuurto, ama loo qabto shirweyne, convention wax lagu dhaho Ingiriiska. Iyadoo laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca waktiga mashruucaanu soconayo, waxaa dowladdu garatay in dhaqso la qabto, la dedejiyo mashruuc loo qaadayo afti oo ilaa 500 oo qof oo laga soo xulayo dhammaan bulshada Puntland ay isugu iman doonaan shir haddii ilaa ay muddo aan dheerayn. Si loo isugu dheelitiro ergooyinka imanaya, madaxweynuhu wuxuu sharciga markuu soo la dejinaya wuxuu ku daray in gabdhaha la siiyo ugu yaraan 20%. Ugu yaraan waxaan u leeyahay waxaa weeye 20% markii meel loo dhigo, waxay ka soo qaybgelayaan dhallinyarada, diasporaha, ganacsatada, aqoon-yahanada. Marka waxaa suurtooda inay tahay Puntland markii ugu qoladii ugu horreysay oo tixgelisa xaqa ay leeyihiin gabdhaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa Puntland. Aftidaasu markay dhammaato, waxaa ku xigi doona waxaa la dhaho civic education ama wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay isu diyaariyaan abuuridda ururo siyaasadeed. Ururaha siyaasadeed markii lagu wacyigeliyo, waxaa la bilaabayaa diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Ururada siyaasadeed oo la diiwaan gelinayaa shuruuday leeyihiin. Kuwa waaweyni waxaa weeye inayan xoog ahayn, inayan qabiil ahayn, in dalkao dhan ay ka furan yihiin, inay leeyihiin mashruuc Puntland nabad iyo barwaaqo u horseedaya. Markii la diiwaan geliyo, waxay soconayaan muddo ay siyaasaddooda fidiyaan, dadka u sheegaan doorasho dowladaha hoose. Dowladaha hoose markii la doorto, saddexa urur oo ugu kuraas badan dalka oo dhan Puntland waxay noqonayaan saddexda xisbi oo siyaasiga ah oo Puntland u tartamaya xukunka sare ee dowladda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha dowladda Puntland, Ambassador Mahiga, iyo dhammaan wasiiradooda la socda, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladda tan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd inaan la isku darinin khudbadaha iyo xafladaynta. Marka caawa dadka dad badan baa wax badan idinla qaybsan lahaa, laakiin waqtiga oo yar dartiis ayaa, maxaan ku yidhahdaa, haddii Alla ku roon yahay, ay waxay ugu soo talagaleen halka ka yidhahdaan oran kari waaye. Aniga oo ah safiiradda Soomaaliya u fadhida India, waxaan rabaa laba kalmadood inaan meeshan ka idhaahdo. Waa midda ugu horreyse, waxay khusaysaa dowladda Puntland. Puntland waxay hormuud ka tahay isu haynta iyo unity-ga Soomaaliya, waxaana laga rabaa inay hormuud ka noqoto isu imaanshaha, wadatashiga ay la gelayaan walaalaha iyo Somaliland oo ay keenayaan nabad wanaagsan oo Soomaaliya lagu keeno. Puntland, haddaan runta idiin sheego, anigu sanadkii dhaweyd baa iigu horreysay. Waxa weeye waddan nabada, dal nabada, dadkiis wanaagsan yihiin. Waxaana jeclaan lahaa inay nabadda halkaa laga sii wado. Haddaan nabadi jirinin, nolol ma jidho. Haddaan nabadi jirin, horumar ma jiro. Haddaan nabadi jirinin, iswanaag iyo isjeclaan iyo wada shaqayn midna ma imaanayso. Marka dhammaantiin waxaa idinku waaninayaa inaad ka shaqaysaan nabadda Puntland si ay horumar u gaarto, Soomaaliyana horumar u gaarto. Qodobka labaad aan raba caawa inaan idinla qaybsada waxa weeye doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda. Waxaa hubaala gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabartii horumarka Soomaaliya. Caawa halkaas waxa fadhiya yadidiilada ka muuqata, ragga kama muuqato. Sida aad la socotaan, mabdicii lagu gaaray Garoowe waxaa loo ogolaaday gabdhaha Soomaaliyeed ugu yaraan 30%. Maaha 30%, waxa weeye ka badan bay heli karaan. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado qiso yar oo aan la kulmay markii aan joogay Indiya. Waxaa inoo yimid madaxweynaha Malaawi. Wuxuu nooga sheekeynaya doorka ay ka qaateen gabdhaha Malaawi dowladdiisa. Waxa uu yidhi, ayagoo isla socda bay ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen, "Waxaanu raadinaynaa gender balance inooga dhigto dowladdaada oo aadna siiso 33%." Madaxweynuhu wuxuu yidhi, "War gabdho yahow, ma qumanidin. Gender balance aan raadinaynaa, 33na waa raadinaynaa, isma gasha," buu yidhi. Gender balance macnaheeda waxa weeye 50-50. Marka insha Allah waa bilow wanaagsan. Waxaan hubaa inaanu gaarayno waxaanu higsanayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadda inuu noo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto qulubtooda isu soo duwo. Innagana Ilaahay uuna siiyo caqli iyo caafimaad iyo kala dambayn iyo isxurmayn iyo iswalaaltinimo aanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu ku hanno. Hadalka intaas kusoo gabagabaynayaa. Waxaan jeclaa inaan u yeero Dr. Cabdirasaaq Cusmaan Juriil, ood wada garanaysaan, oo ah xildhibaan Soomaaliyeed, inuu isagana halkan ka yidhaahdo labadiisa kelmadood. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul Wasaare, Madaxweyne, Danjira Mahiga, mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan halkan dareenkayga ka muujiyo oo idiin sheego inaan ku faraxsanahay kuna faansanahay inaan ku abtirsado Puntland. Sababtuna waxa weeye dadaalka aada muujinaysaan, mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne. Halkan jaaliyadda fadhida maaha reer London keliya, UK dacladeeda oo dhan, dalalka ay Soomaalidu u barakacday oo guud ahaan Yurub iyo Australia iyo America iyo laga yaabo xataa caalamka Carabta, halkan ayaaba la isugu yimi. Waxaana loo ballamay bilo ka hor in halkan laydinku soo dhoweeyo. Anigu waxaan odhanayaa saddex arrimood. Ma rabo saacado damaa la joogaa, madaxduna maanta o dhan way shaqaynayeen, idinkuna ilaa shalay waa shaqaynayseen iyo ka horba. Maantana shirar waatay socdeen oo Qurba joogta reer Puntland ay ku lahayd magaalada London, berrina ay jiraan. Saddex arrimood baan odhanayaa. Midda koowaad waxaa weeye, Puntland iyo hoggaankeedu, mid qaran iyo mid dowlad goboleedba, wuxuu marada dhexda ugu xirtay inuu Soomaaliya dhibaatada ka saaro. Caqabado badan baa jira. Caqabadahaas waxaa keliya oo lagaga gudbi karaa midnimadiinna, idinkoo isdaba taaga, idinkoo isdaba taaga, idinkoo ku midaysan qalbi iyo caqliba madaxda hadda ina hoggaaminaysa, si dalka looga saaro dhibaatada, si gaar ahaan innagu aynu horumar iyo dimuqraadiyaddii laga sheekeeyey ku gaarno. Asaas waxa u ah midnimadeenna. Waa iga codsi in aad taa ka dhigtaan halkudheggiinna sanadka. Qodobka labaad, halkan diaspora shirkeedii baa ka socda. Shirkaa ka socda waxaan u rajaynayaa guul, waxaana idinku baraarujinayaa, hadday tahay ansixinta dastuurka, hadday tahay ka mid noqoshada baarlamaanka cusub oo heer qaran iyo midkii dowladdeennaba, door wax ku ool ah baa idinka bannaan ka qaybgalkiisa iyo hirgelintiisaba. Waxaa la idinka baahan yahay marka caqli iyo dadaal iyo wax ku dar inaad heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ku biirisaan oo barnaamijyada uu gaarayo kongareeskiinu ay asaaskeeda noqoto. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeye, anigoo aad iyo aada hortiina ugu mahad celinaya madaxda halkan fadhida ee Soomaaliyeed ee Puntland ku abtirsanaysa, heer qaran iyo heer gobolba, oo runtii dhibaatooyinka dalkeenna ka jira ee sugaya in xal loo helo, ee aad iyo aad qofka xogogaalka u ahay uu xaq u leeyahay inuu ka cabsado meelmarintooda, u bareeridda ay u bareereen oo garbaha saareen, aad iyo aad baan hortiina ugaga mahad celinaya. Waxaan mahad gaar u celinayaa xoghayaha guud Ban Ki-moon oo maaha keliya inuu soo magacaabay walaalkaya Mahiga, oo annaga walaalkaya ah oo deris nala ah oo aanu wax isku nahay oo aan ka warqabo markii uu wasaaradda arrimaha dibadda Tanzania ka shaqaynayay, markii aniguna aan taanada ka shaqaynayay aanu xorta ahayn. Ma aha oo keliya inuu noo soo magacaabay nin mukhlisa oo walaalkaya oo danahaya ka damqanaya. Waxaan ugaga mahad celinayaa hortiinna inuu isbarbar taagay oo dhinaca ka taagan yahay oo in wax u hirgalaan uu habeen iyo maalin la hadlaayo. Garoowe maalintii shirku dhammaaday daqiiqada ka bacdi buu la soo hadlay isaga iyo madaxda maaragtay shirka hogaaminaysan. Xamar buu noogu yimi. Fariinta ugu muhiimsan oo uu noo keenay waxay ahayd tii noogu farax badnayd. Anigu xildhibaan baan ahay. Waxaan aad iyo aad u doonay oo u raadinayay isbeddel inuu yimaado, isbeddel baarlamaan inuu yimaado, madax qaran oo la doortay inay timaado. Waxa aad ii dhibaysay muddada soo jireenka ah oo mar walba la soo kordhinayo. Xamar wuxuu noo keenay fariintii ugu muhiimsanayd oo ah Oktoobar, August kordhin dambe ma jirto.
Wuxuu kaloo keenay iyadoo weli nabaddii Xamar aan la sugin inuu yidhaahdo Doctor Mahiga iyo xafiiskiinu Xamar baa degaysan. Sahal maaha xogayaha guud oo uu la socdo guddoomiyihii sanadka ee General Assemblygu, labadoodu marna isma raacaan, labadoodii oo wada socdo Xamar oo dagaal ka socdo inay yimaadaan oo fariintaa keenaan oo ummadda Soomaaliyeed, maaha madaxda iyada meesha joogta, ummadda Soomaaliyeed isgarab taagaan inay dhibta ka baxdo. Sababtaa darteed baan hortiina waxaan uga mahad celinayaa Ban Ki-moon, waxaana codsanayaa inuu naga gaarsiiyo mahad celinta. Waa dheereeyey, raalli baad iga ahaanaysaan, intaa kuma talagelin. Si ay noqotay maaqan, anigu waxaan ka tirsanahay baarlamaanka, xukuumadda maahi, laakiin malaha waxaa loola jeedaa federaalkii buu ka tirsan yahay. Waxaa laygu amray inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha microphoneka. Ra-iisul wasaare, kusoo dhaweeyo.
Mahadsantihin, aad aad baa mahadsantihin, aad baa umahadsantihiin walaalahay, aad baa umahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa BDF iyo qabanqabayaashii xafladdan aad ka wanaagsan, soo dhoweyntiinna, marxabayntiinna aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadkan fiirfiirinaya marka waxaan is iri waxaa weeye Dhuusamareebada waxba ka maqnaa meesha jooga laftigooda. Marka waxaa weye Istanbul wasaba kub yar iyo Dahabo Ciise iyo Cilmi Salaad iyo waxaan u malanaya aniga soo dhaweynayaan Cabdiraxmaan, waxaan malanaya. Waad mahadsantihiin, runtii aad baan idinkaa mahadnaqayaa soo dhaweyntiina, xafladiinan aad u wanaagsan. Aniga iyo madaxweyne Faroole iyo madaxweynihii jamhuuriyadda iyo wufuud kale waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii London, waa la socotaan. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska, aad baan uga mahadnaqaynaa shirkaas wanaagsan oo Soomaalida u qabatay oo intaasoo madax oo adduunka ahi iyo hay'adooda ka soo qayb galaan in Soomaaliya loo qabto, go'aamo fiican ay ka soo baxaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirka waa la socotaan, communiquega waa aragteen baa ila tahay, inkasta oo dacayad badan laga fidiyayo, baqdi badan ay jirtay, laakiin baqdinta lafteeda loo baahan yahay in loo toog hayo. Khayr wax kaama dhiba, shir toog haya baa la yidhi. Haddii aad markaad aad yani warmihiina iyo aad haysataan gaashaamadiina aad leedahay Soomaaliya looma soo dhowaan karo, dee waxa loo baahnaa bay ahayd. Inkastoo Puntland runtii dadka reer Puntland aad baan wax ugu ammaanayaa soomaalinimadooda, niyad wanaagooda iyo horumarka ay ka sameeyeen dalkooda, waxa lagu ammaanay. Taas ayaana keentay in laba shir oo isku xiga oo go'aamo masiiri ah oo dhaxalgal Soomaaliya u ah in lagu gaaro Garoowe. Taas nabadgelyada Puntland ayaa keentay. Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub. Soomaaliya waxay ka guurtay marxaladii adkayd ee ahayd colaadda, dhibka, isdilka ayay ka gudubtay, waa la socotaan. Waxaan u soconnaa runtii, waxaan joognaa crossroads waxa la yidhaahdo, waddo baan joognaa marka aan galayno horumar, dowladnimo iyo iftiin soomaalinimo ayaan galaynaa. Waxaanan jeclahay, aan aaminsanahay inay Puntland ay ka noqonayso hormuudka waddadaa cusub Soomaalida ay qaadatay deelaha. Jidka aan ku gaaranayna waa haysanaa, waana helay, waxaana la yihahdaa road map. Isaga ayaana na geynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddankii waa la socotaan, isbeddel badan baa ka dhacay nabadgelyadii. 6 bilood ka hor waxaan u maleynayaa ismaanan lahayn Xamar caasimadii Soomaaliyeed oo kulligeed nabad ah, Beledweyne oo Shabaab laga saaray, Baydhabo oo ay daraata ka carareen, Kismaayo oo berita soo socota marka iyo ayaa la gaarayaa, isma lahayn bay ila tahay. Waa gaarnay. Waxaanu ku tala jirnaa sidoo kale in roadmapka la dhammaystiro, in dastuur wanaagsan oo Soomaaliyeed oo Soomaali istaahila loo sameeyo, in baarlamaan cusub oo Soomaaliyeed lasoo xulo, lagu soo xulo criteria iyo tayo wanaagsan lagu soo xulo. Qofta la yidhahdo Ebyan waxay tiri 50%, 30-ka ayaanu dhib ku keennay. Marka soddonka horta aanu xaqiijinay haddii ilaa yidhaahdo gabdhaha waxaan aaminsanahay inayna istaahilaan. War badan uma istaagin. Waxaan rajaynayaa haddii ilaa yidhaahdo August 2012-ka ku darsasho dambe ma jirto. Waa dhici karta anaan jeclaan lahaa in lagu sii daro hal sano, laakiin waa la diiday. Mar haddii la diidana waxaa weeye inaan laftiga iyagoo aan nafta u sheegno weeye ku darsasho inaysan jirin. Marka waa isu sheegnay, waana aaminsannahay ku darsasho ma jiro. Dowlad cusub, dastuur cusub, baarlamaan cusub, Soomaali cusub oo meel u wada jeeda, unity leh, maataqaanaa ee wada jirta, meelna u socota, colaaddii 20-ka sana iska reebtay, horena u socoto oo waddadaas qaada ayaanu rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, waana ku mahadinaya soo dhaweynaya.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli. Waa mahadsan tahay. Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Faroole.
Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meel gaarka, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxna ka ah xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Ambasador Augustine Mahiga, madaxda dowladda Puntland, baarlamaanka ama madaxda kale oo dowladda federaalka ku-meel gaarka ah, marti sharafta, wafdiga ka yimi qaaradaha kale oo qurba joogta reer Puntland, dadweynaha halkan caawa isugu yimi oo sharafta leh oo ay ugu mudan yihiin dumarku, ay ugu mudan yihiin iyagaa ugu nashaad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa intiina halan ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabisay xafladdan qiimaha leh, sida fiican loo agaasimay, loo nadaamiyey, wakhtigeeda loo ilaalinayo, sharafna lagu soo dhoweynayo martida halka timi. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa ay tusinaysaa taasu in dadka reer Puntland hadday qurbo joogaan iyo hadday dalka gudihiisa jiraanba ay soo dhoweynta iyo qabanqaabadaba ku fiican yihiin. Aniguna waa ku faraxsanahay taas. Waad og tihiin shirarkii lagu qabtay Garoowe waxay ahaayeen shirarkii ugu horreeyey oo shir Soomaaliyeed oo gudaha lagu qabta oo dad badni ka soo qayb galaan, Soomaaliya ajnabi. Waxaan adduunyada tusnay inaanaan caasimadaha adduunka mooye meel kale shir lagu qaban karin inay beenowday ee waddanka iyaga gudihiisa ku qaban karin. Waxaan tagnay Xamar oo muddo la tegin, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo reer Puntland ah. Waxaan ku soo saxiixnay road mapka geedi socodka nabadda iyo dowlad Soomaaliyeed oo cusub. Waxaan u bixinay Jamhuuriyaddii saddexaad inay dhalato bisha August 20-keeda iyadoo dhammaystira. Waxaanu ku soo dhoweynay markii ugu horreysay dowladda federaalka muddo wax nagu kala jireen magaalada Garoowe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Maxamed Cali oo muddo aan socon oo guriga ku xiraa baan waxaan socodsiinay 4 kilomitir oo magaalada Garoowe dhexdeeda, iyagoo faraxsan oo qoslaya dadkiina soo dhoweynay. Shirkii ugu dambeeyena waxaan kala baxsannay inaan shirka London la odhan koonfur wax ka soo bixi waayeene maxmiyad ha la gesho,
Annagaa kala baxsannay. Haddii aan shirkaa dhicin, xaalkooda waa xumaan lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay annagoo wada soconna oo gacmaha ishaysana inaan shirka London nimi, inay beesha caalamka aragtay in Soomaalidu heshiin kardho, wada socon karto, inay goal wada gaari karto, inay meel fog hiigsan karto. Waxaan aada u soo dhoweynayaa hadalladii hadalkan wanaagsanaayo uu ka yidhi Ambasador Mahiga, isagoo ka tarjumaya fikriga beesha caalamka, isagoo wakiil Soomaaliya uga ah Qaramada Midoobay oo madaha adduunka ku midaysan yihiin. Waxaan aada u soo dhoweynayaa ugana mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Britain, Mudane David Cameron, inuu hadalkan ku qabtay shirkaas Soomaali oo dhan oo ugu dhawaaqay inan gacanta la qaban doono, adduunkuna halkan isugu yimi. Sida uu sheegay ambasadorkuna, dad 45 dowladood ka socda oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro lasoo wakiisha halka ay yimaadeen. Aada iyo aad baa arrintaas maqsuud uga nahay. Waxaa dhiman waxa weeye inta innaga layna ka rabo dalkeenna inaan xorayno. Isticmaar buu ku jiraa. Wuxuu isticmaar ugu jiraa koox yar oo xag jira oo diinta Ilaahay soo dejiyey ku been abuuratay, dadkiina dhammaysay, dhiigicabyo la soo kiraystay, carruurteennii majar habaabisay, qaarkood halkayni la joogeen, haddana ay qaar joogaan waa malaynaya. Carruurtiinna ka ilaashada, naftiinnana ka ilaashada, aakhiro iyo adduuntoonna meel kuma leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dowladaha deriska ay qayb ka qaateen inay ka xoreeyaan gobollo. Dowladda Etoobiya waxay ka xoreysay gobolka Hiiraan magaalo madaxdiisii iyo agaarkeeda, gobolka Baay magaalo madaxdiisii. Waxaa dhiman oo furo ah Kismaayo, Baar Dheere iyo Marka, dabadeedna waa u dhammaatay. Xooggeenno isla jira, dadkeenna gacanta ay ku haystaan oo dhici ka dhacaawa inay maqlayaan. Waxaan ugu baaqayaa maanta, haddii awadaad maxaabiis ahaydeen, qori dabada layna kala taagnaa, waad aragtaan meela u carartaan ba harteen, ka carara wixii haray oo dhan, iyaga keliya ku reeba meesha. Meelay ka baxaan heli mayaan, wakhtigoodii baa dhacay, caleentooda cer ka soo dhacday. Mahiga wuxuu sheegay inay Puntland tahay role model, ku dayasho dadka Soomaaliyeed u ah iyo dowlad Soomaaliyeed oo mustaqbalka ah. Waad ogtihiin, 3, 14 sano wax yar dhiman ayaa reer Puntland waxay go'aansadeen inay dowlad gaara yeeshaan iyagoo aan ka tegayn Soomaali. Nidaamka keliya oo Soomaali isku raacaysaana uu yahay nidaamka itixaadka. Dadku qaabasi buu yaqaanaa, federaalka loo bartay, itixaadna waa la yidhaahdaa, israac dowladoodna waa la yidhaahdaa. Waxa la wadaagayo waxna waa la kala lahaanayaa, waxna waa la wadaagayaa. Kuwa fogaadayna waxaan rajaynayaa saa inay kusoo noqdaan, meel baa loo bannaynaya, waa isgaranaynaa. Waxa isdoonayaay waa dadka. Waxaad mooddaa madaxdu inay la kala cararayso. Waxaan u malaynayaa muddadan hadda dhiman oo 6da bilooda hadaayo ka hadlaayay Professor Jowriile, waxaan u malaynayaa dadkii la raadinayay meelahan qaar baa jooga, kama maqna. Dad waxaa la raadinayaa nadiifa, qabyaalad ka nadiifa, Soomaalida hore ah, qaabkii ay wax ku xulan jirtay. Waxaa la raadinayaa dad cuqdad iyo nacayb iyo xaqdi iyo xasad ka nadiifa, gabdho iyo ragba. Waxaa la raadinayaa dad aan balwo lahayn. Waxaa la raadinayaa dad aqoon leh, ilaa heer kasta ha u gaadho. Mararka qaarkood caaqilka fiican baa aqoonta aqoonaan caqli lahayn ka fiican. Waxaa la raadinayaa mujtamac ama maamul ay gabdho badni ku jiraan. Ma aha in gabdhaha loogu roonaanayo. Waxaan mara ka ahay anugu ilaa intii lasoo qaxay dalka oo u badnaa, markii raggii madaxda ahaayo Generaallo iyo aan idhaahdee iyo director generaallo iyo wasiirra iska wada waa horay burbureen. Waxa weeye markii la qaxay nin carruurtiisa dabka wax loo saaro soo shaqeeya waa yaraaday, laakiin dumarka ayaa shaqaynaya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, door weyn bay qaateen. Dhulkeenna cadowga Al-Shabaabka keliya ma joogo iyo argagixisada caalamka. Waxaa jira burcadbadeed dadkii labeentiisii baabi'isay, dhallinyaradii lacag beena loo sheegay, ummado kale iyo balaayo kale waxaa ku shaqaysata ay ku shaqaysteen. Iyadana Puntland dagaal bay kula jidhaa labadaba. Waxaa badanaaba la sheegaa dowladda TFG-ga iyo AMISOM baa dagaal kula jirta Al-Shabaabka iyo argagixisada. Puntland baa kula jirta, si toosa ugu jirta, 2010kiina ku jebisay xooggoodii buuraleydaas ay degeen, oo annaga xukuumadda iyadu markay hawl gashay aanu fooda isdaray. Hadda maanta kuwii hadaya uu sheegayay wasiirka arrimaha gudaha Ilkajiir, nafla caarigii ugu dambeeya meelaha ka qaylinaya, wuxuu isleeyahay bal in hadalkaagu naf yeesho, laakiin waxa nafta lehi waa muruqa iyo dadaalka iyo gacanta iyo adinka. Waxbaa ka baqanina, Ilaahay idankiis Soomaali oo midaysan oo meel isugu wada timaada oo wax kala leh waxna wadaagta ayaa isu imaan doonta. Marar badan baan waxaan maqlaa madaxda qaarkeed ka maqmaqlaa Soomaalida go'aansan doonta nooca isu raacayso. Sheekadaas waa been, horaa loo go'aansaday. 2004tii baa la go'aansaday, annagaa go'aansanay oo cidna marti ugu ahayn. Xalay waxaan idiin sheegay inaan Hargeysa iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Kismaayo intay soo guuraan sidii hore dhacayso, Xamar laysugu imaanayo. Waddanka waa la kala dejinayaa, caasimaddu wax shuruuday yeelan doontaa, sibaa lagu deganaanayaa, waa la wada deganaan jiray, waa la wada yeelan doonaa. Gobollada kale iyaga laftigeeda waa la wada yeelanayaa, meelna qolo goonni u yeelan mayso, meel walba waa la wada joogayaa, laakiin camiraanshuhu meel walba waa gaarayaan. Meeshii hore u dulmanaydna waa loo sii badinayaa sida Puntland oo kale. Haweenka halkan waxaa la yidhi 50% iyo 30 iyo abyan may ahayd 50ka u dacwoonaysa. Iyadaabaa safiiraddii ugu horreysa umanayaayo meel la geeyo 50kii iyadaabaa wada qaadatay, hadda 50 waa haysataa. Annagu dariiqan aan doorannay oo ah democratizationka, dadka talada in lagu celiyo, ninka reer miyiga ah oo geela wada iyo gabadha ariga wada ay codkooda ku ritaan qofkay rabaan doortaan. Badanaa waxaan ugu danaynaynaa inta aan xoogga lahayn oo gabdhuhu ay ka mid yihiin oo aan isimka lahayn. Puntland waxaan ku kaftannaa oo shirarka sheegnaa, haddii aan ka gaarsiin weyno broseskaas, waana hubnaa insha Allah ha gaarsiinaynaaye, ay dhici weydo isima samaysta iyo caaqilo qabiilka weyn oo dumarkaa soo doorta, markaa idinkaa ka badanaya. Hadday cod noqoto lagu ridona idinkaa badanaya, markii gabdhuhu burcabadeeda kuma jiraan oo dadka kama dhiman, qaadkana uma badna, inkastoo hadda ayaamahan la sheegaya waxbaa cunay, uma badna. Arrinta ugu culus oo ina hor taallaay, waxaa kaloo iska sahlanaan karaan, waxa weeye dastuurka yaa qoraaya. Dad tiro badan baa la qorqoray, ilaa waxaa la qoray 2004tii, aduu 15 qof bay ahaayeen baan u malaynayaa. Dabadeedna barlamaankii baa taran ku waashay, waa la laba jibbaaray. Iyagana waxaa la yidhi war iyagana hala laba jibbaaro. Sideeda wax la samaynayo dad yaraa sameeya. Wuxuu hadday idaa maxay ahayd mahmaadii carabi, idaa katharat dabaaqu fasada almaraq. Dhowr ninoo aqoon-yahanada ritaar garoobay oo Ismaaciil ay ka mid yihiin waa nagu filaan lahaa, ya waa nagu filaan lahaa, oo ruug caddaaya oo leh bisayl siyaasadeed iyo aqoon ku filan labadaba waa la heli karaya. Wax kor laga yeeriyaay Hoos kama fiicnaadaan, waxaa fiican wixii hore hoos kasoo bislaadaan. Waa aragteen raashinka iyo dabka hoos buu kaga baxaa, wax korka laga shidaa ma jiraan. Ya wixii kor hoos laga soo shidaa bislaada, wax kor laga shidaa ma bislaadaan. Arrintaas kolley annaga iyo dowladda federaalku meelgaarka caawa ra-iisul wasaare uu joogo ambaashadoorkii Mahiiga, wakiilka Qaramada Midoobay, inaan gooni isaga aragno weeye. Shirarka dastuurka oo dhan waxaa lagu qabanayaa Puntland, sidaasaa lagu heshiiyey. Heshiis waa waxaa lagu heshiiyey heshiiskii Gaalkacyo 23-kii Agost 2009-kii. Waxaa lagu heshiiyey heshiiskii Sebtember oo lagu galay Xamar, road mapka baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey kii ka horreeyey Sebtember oo TFG ga iyo annagu Garow kala saxeexanay in halkaa lagu dhigo. Maxaa loogu dhigayaa? Maxay tahay sababta loogu dhigayaa? Waa dowladda keliya oo federaalka ah oo iyada u taagan oo iyadaa wakiilla ku ah kuwa kale. Kan Baydhabo ka imaanaya iyo kan Kismaayo ka imaanaya, kan Beledweyne ka imaanaya, kan Hargeysa ka soo noqon doona waa imaan doonaane. Intaba annaga ka wakiila, intaba annaga ka wakiila. Wixii odaga u fiican ayaa habartana u fiican, wixii annaga noo fiican baa kuwa soo socdana u fiican. Sidaasay arrintu ahaanaysaa. Aada iyo aad baan mar labaad inay ka mahad celinayaa nashaadka fiican iyo nidaamka iyo abaabulka fiican. Waxaa fiicnaan lahayd in waxyaalo badan baa idinka maqan oo war ah. Habeen habeenkaas annagu nimaadnaa munaasabadan oo kale la helaa inaanu annagu dad inii reebno. Bal arrimaha qaarkood waxbaa la sheeg sheegayo, micyo isdhaafdhaaf. Dad waxaa jira aleel bad kaga dhacdayo, aleel bad yaa reer badeed ahaa, hal aleel bad hadday ku dhacdo ma ka soo saari kardhaa? Maantana da gacanta gelinaysa. Bal kuwaasna in waddada saxa lagu soo hagaajiyo, dadkana dhinaca loo wada duwo, inta aan war qabinna loo war.